Kolonyay la socdeen ciidamada Itoobiya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa qarax lagula eegtay wadada xiriirisa Feerfeer iyo Jawiil. Gaariga noocay Soomaalidu u taqaano Ural oo ay saarnaayeen ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu qaraxa miinada u qabsaday xilli ay ku socdaalayeen wadada xiriirisa Jawiil iyo Feerfeer. Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aasa ayaa lala beegsaday ciidamada, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray ciidamada, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay fureen rasaas fara badan, inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha ka dhashay rasaas ay ciidamada rideen. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda internetka ayaa waxay ku sheegteen in qaraxa lala beegsaday, islamarkaana uu burburay gaariga Uraalka ahaa ee la qarxiyey. Dhinaca kale, ma jirto wax warar oo ka
Waxaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho ka socda diyaargarowga shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ka qayb galayaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, waxaana lagu wadaa in shirka uu furmo maalinta Isniinta ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay Muqdisho kula kulmay madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu kala hadlay furitaanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Kulanka ayaa ka dhacay hoteelka ay ka degan yihiin madaxda maamulada magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimow ayaa sheegay in maalmaha soo socda uu furmi doono shirka, islamarkaana inta badan madaxda maamulada ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed oo horey shirkaasi u caddeeyey in uusan ka qaybgeli dooneen in uu ka qaybgeli doono uuna soo gaari doono maanta magaalada.
30 daqiiqo kadib aan ogaaday cidda naxabadaynaysa ee nimankii nabadiidka ahaa inay naxabaday dagaalku yahay. Saasaan u haystay markii hore. Waxaa wax laga xumaada ah oo wax lala yaabo ah oo wax laga xishooda ah in dad waaweyn oo muslima, inay muslim yihiin kalarkooda ay ka muuqato, inay yidhaahdaan waxaa la weeraray dadka safarkeenu, dad buu weeraray, safarkii socday aa dad weeraray inay yidhaahdaan. War ma hal saaco habeennimaa bini aadan la weeraraa? Ma koronyaa dad weerarta? Weerarkii xabadda bilaabi jiray miyuuna ahayn? Seebaa xabadna loogu bilaabay haddaan weerar ahayn? Haddaan weerar ahaynse waxaan ka soo duulaynay Feerfeer? Feerfeer maan ka soo duulayn? War miyaan qof dhimanayaa dadka ku jirin? Miyaan qof qabri lahu jirin? Miyaan wax uun rajaa layska qabin? Rajo yar miyaan layska qabin? Soo waxaana inay dhammaanayaan oo dadku hadduu nool yahay la sheekaysanayo oo la kaftamayo sow lama oga? Intayse diinta Islaamka iyo caqliga saliimka mid ka mida uga qoran tahay in inta qof muslimahoo mas-uulahoo safarahoo shaqo qaran soo qabtay la xabadayo, la dilo, la yidhaahdo asaana weeraray? Diinta Islaamka iyo caqliga saliimka iyo koodisha intay uga qoran tahay. Laakiin aniga iyo cid lamida waxbaa u dhimi mayso. Waxay ceeb ku tahay waxa jiro mujtamaca reer Hiiraan oo dhan og yihiin oo bini aadamka dhan uu og yahay, ayadoo la ogyahay dadka saa la soo istaagay ceeb ku tahay. Aniga intaasoo kale naga dhiman mayso. Dulmi guul lagu gaarana taariikhda lama sheegin. Dulmi guulaysta oo guul lagu gaarana taariikhda lama sheegin, maba dhacdaba. Ciidamadii markii la isku dayey in la qaarijiyo ama nala socday ee faltamay ama gurmadka ku yimidna waan u mahad celinayaa. Fakartigay doonaan ha ahaadeen, waa u mahad celinayaa. Hadda waxaan rabaa security-ga magaalada degmada Beledweyne. Hadda waxaan joognaa maanta waa degmada Beledweyne. Sida wejiga uu leeyahay weji ahayn inuu yeesho, wejiguu maanta leeyahay weji ahayn inuu yeesho. Hal sano iyo bar waqti ku dhow ayaan catuu laata catuu ku noolayno, dib loogu noolaan mayo.
Ma lagu noolaanayo, mana lagu noolaan karaba. Sidaan ku noolayn maba lagu noolaan karaba. Adeer, haddii reer hebel leeyahay oo tabasha jirto, reer hebel annagaa u madaxa maanta, tabashadoona annagaa waxna laga weydiinaya. Nin duurka u cararaa in dhalaba waxba laga weydiin mayo. Nin boorsa dalka ka taalana wax laga weydiin mayo. Boorso kuwan halka sano Ceelgaal iyo meeshan horya gadaal ugu carcararaya ee horya gadaal u socda, maanta kadib ma dhacaysano. Waxaan rabaa arrintaas silaab in laga qaado. Security-ga, saraakiisha amnigaa tihiin, security-ga in wax laga qabtaan rabaa. Security-ga in wax laga qabto.